Soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in khasaar uu ka dhashay qarax miino oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliyihii ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, marxuum Cabdulqaadir Nuunow, ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee miinada ah, islamarkaana qaraxaas uu haleelay gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada Afgooye, islamarkaana ay la socdeen saraakiil iyo sidoo kale taliyaal ka tirsan iyo askar ka tirsan ciidanka ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Risaalo u sheegay in taliyaha uu kusoo jeeday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka yimid degmada Afgooye. Waxaa sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay askartii la socotay taliyaha, kuwaasoo qaarkood dhintay, kuwo kalena dhaawacmay. Askarta dhaawacyada ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasna waxay ka wadaan howlgallo sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Inta badan saraakiisha iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lala beegsadaa qaraxyo inta badanba ah miinooyin dhulka lagu aaso, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaarto inta ay ku safraayeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Hagaaga dhegeystayaal, waxaa naga xasuusina wixii war ay kusoo kordhaa taliyaha booliiska degmada Afgooye, marxuum Cabdiqaadir Nuur, oo ku dhintay qarxii miina iyo weliba sare askar kale oo la soctaba. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhegeysan doontaan wixii waraahay kusoo kordha. Madaxweynaha Galmudug waxa uu la kulmay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo kasoo si weyn kaga soo horjeeday doorashadii isagoo kusoo baxay Dhuusamareeb. Waxaan bootanaya dhamaystiraya warkan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray wafdi xildhibaan ah oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanadan ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xubno kale, kuwaas oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii jiray. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb ay u tageen ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo socday oo ku saabsanaa xalka gaarista khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug iyo tabashadii ay ka qabeen.
Si aad la socoteynba, Galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. Wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo dadkii kale ee reer Galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn, qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo maxaan ku yidhahdaa wixii ku dhexeeyey ee ku saabsanaa khilaafkaas. Wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garawshiyo iyo isu tanaasul uu yimaado oo iyadoo la fiirinaayo maamulkan Galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla hawsha adag ee hortaalla darteed in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarawshiyo iyo isfaham. Sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiimamkeenii maxaan ku yidhahdaaye kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airbooryadeeda la xira darteed inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhac ah, ujeeddaduna ay tahay sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa Galmudug. Socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago.
Waxa uu sidoo kale sheegay xildhibaanka in inta badan xal laga gaaray arrimihii jiray, islamarkaana ay go'aansadeen inay u tanaasulaan shacabka deegaanada Galmudug si horumar ballaaran loo gaarsiiyo deegaanka. Ugu dambeyn, xubnaha xildhibaanada ah ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qodobada kale wararka ka haray waxaa qaybka dowladda Soomaaliya waxay gaadiidka gurmadka degdega iyo weliba dhakhaatiirba maanta ay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Axmed Tifo ayaa dhamaystiraya.
Wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhakhaatiir, kalkaaliyayaal caafimaad iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah waxa ay geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintan la doonayo in lagu xoojiyo qorshaha loogaga hortegayo, sidoo kalena lagu xakameynayo caabuqa coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay bishan wasaaraddu ay sheegtay in laga helay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaaca ka qaaday in dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee la geeyay garoonka ay la socon doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka uu saameeyey caabuqa coronavirus, kuwaas oo dowladdu ay siisay muddo 2 maalin ah, dibna ay u furtay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Kalkaaliyaal caafimaad iyo gawaarida gurmadka degdega ah ayay wasaaraddu geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport si ay dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunkan aadka ugu faafay ay ka mid waa ay ka imaanaya si loo karantiilo ugu yaraan 14 biri oo ka bilaabanaysa marka ay waddanku soo gaaraan, iyada oo sidoo kalena la hubin doono badqabka muwaadiniinta kale ee ka imaanaya wadamada aan ku jirin liiska dad waa wadamada kale ee caabuqa coronavirus uu saameynta ku yeeshay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka uu sida xooggan caabuqa coronavirus uu u saameeyey la karantiili doono muddo 14 biri ah, gaar ahaan wadamada Shiinaha oo uu caabuqa coronavirus markiisii hore uu kasoo bilowday magaalada Wuhan, gobolka Hawaii ee bartamaha waddankaasi. Dhammaan dalalka qaaradda Yurub haba ugu darnaadee wadamada Spain iyo sidoo kale Talyaaniga, Maraykanka oo saameynta uu ugu xoogan uu ku yeeshay waa Latin America ayaa ku jirta, Koonfurta Kuuriya ayaa sidoo kale ka mid ah, Australia, Canada, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Malaysia, Sacuudiga iyo sidoo kale Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka imaanayaan 14 maalin la karantiili doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda dadaalo ballaaran oo looga hortagayo caabuqa coronavirus oo markii ugu horreeyay uu kasoo bilowday waddankaasi Shiinaha, iyadoo dowladda sidoo kale ay xanibaad saartay duulimaadyada caalamiga ah, inkastoo markii dambe dib ay u furtay muddo 2 maalin ah, waxaana ay sheegtay in looga gol leeyahaa ama ujeeddadu ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku xayiran garoomada diyaaradaha caalamiga ah dalka dib ay ugu soo laabtaan.
Booliiska Soomaaliyana waxa uu soo saaray digniin ku socta ganacsatada gobolka Banaadir inaysan sare u qaadin maciishada qutul daruuriga ah la isticmaalo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Shir jaraa'id oo maanta warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha ee Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu digniin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo ah inaysan sare u qaadin maciishada qudul daruuriga ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dalal ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay in inta badan qodobada digniinta ah ay soo saareen ganacsadii ku dhaqmi waayaan ee tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay inay qaataan ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, awaamiirta kala duwan ee kasoo baxaysa hay-adaha dowladda, gaar ahaan Booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalo ah uu riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri dollar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay Ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon aad iyo aad muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan dhibaatada jirta cudurka muxuu ahay.
Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shacabka Soomaaliyeed badi ee walwal ka qabeen in lagu qaaliyey maciishada qututaliriga ah ee qeybaheeda kala duwan, kadib markii sida la sheegay dowladda Soomaaliya ay bilowday arrin fara badan oo ku saabsan sidii looga hortegi karo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya qaar ka mid ah wadamada caalamka, ha ugu badnaatay qaaradda Yurub iyo weliba waddanka Shiinaha.
Qodobada kale ee wararkeena ka haray dhegeystayaal waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waxa ay sheegeen ama ay ku adkeysteenba in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda sanadka 2020, 2021, waxayna dhanka kale xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ay ka dalbadeen meelmarinta ama dhamaystirka ama dib u eegista sharciga xisbiyada in la meel mariyo. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo shir jaraa'id warbaahinta u qabatay maanta ayaa waxa ay labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbatay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbiyo sax ah oo ay kumeelgaarnimada uga soo gudbaan ugana qayb galaan doorashada 2020-ka. Xaliime Yarey ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in xisbiyada sida kumeelgaarka ah isku diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay si ay ugu gudbaan xisbi rasmi ah ayna doorashada uga qayb qaataan. Waxay ugu baaqday golaha isku dhafka ah ee u xilsaaran sugidda amniga doorashooyinka dalka inay diyaariyaan qorshayaasha ay ku howlgalayaan ee sugidda amniga doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashooyinka la filayo in dhowaan ay dalka dhacaan.
Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyaysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajaynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareerayso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda hor yaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta usoo noqoto.